Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ismada dhaqanka oo googashaan ayagu sabab u ahaa iyo dowladda intaba, oo runtii ayagu maaragtay wakhti gooni ah geliyey, xil badanna iska saaray. Waxaan wada ogsoonnahay isimada qaarkood iyo odayaasha cuqaasha inay halkan ku sugnaayeen muddo dhowr iyo toban beri ah, iyagoo masaalixdoodii iyo wax kasta oo dana ay lahaayeen ka soo tegey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu kabo. Maanta arrinta loo fadhiyo runtii ma aha arrin fudud. Waxaa la rabaa arrintan maqaamka ay leedahay in la siiyo. Waxaan la wada soconnaa cid kasta oo dhimatay, ama gadaal ha ka dhimato ama hore ha u dhimato, inay ku dhimatay xaqdarro. Waxaan kaloo la soconnaa cid kasta oo wax dishay inay ku dishay dulmi. Waxaan kaloo la soconnaa oo wada ogsoonnahay in falalka intaas soo jiitamayey oo dhibaatooyinka intaa leeg oo soo jireenkaas samaynayey waxqabad rasmi ah inaysa helin, caqabad kastaba ha jirtee. Sidaas darteed ma aha wax cusub in waxaanu dhacaan. Waxaan u baahannahay in maanta arrintaas laga gudbo oo sidii xal loo gaaro waara loo samayn lahaa maanta, sababtoo ah horey bay u dhici jirtay dadku inta isku dhaco, oo hadda inta dhimato waaba yar tahay marka loo eego intii hore, in xal la gaaro. Marka arrimahan waxaad moodaa in ay wax badan ku guda jiraan. Marka aad aragtay sida maaragtay loo shidayo iyo waxyaalaha ay daaran yihiin iyo dhibta ay leeyihiin intaba. Marka waxaa la rabaa xasaradahaas iyo dhibaatooyinka jira in la baktiyo. Waxaa kaloo muhiim ah in la isweydiiyo maxaa keena waxyaalahan. Waxyaalaha keena waxa weeyaan dhulkaabaa keena. Waxaan wada ogsoonnahay hadda ka hor halkan meel la Laandheer iyo Leebaale baa barkad laga qoday. Barkadii dadkii waa isku dagaalay, deegaanka iyo qoladii qodaysay. Waanu dhex galnay. Dowladdu ayaantaas go'aan muhiimay qaadatay. Waxaan go'aansannay in la aaso barkadihii halkaa ku yaallay oo dhan, oo intii qabyada ahayd, guryaha sida elooyinka loo dhigo oo xeryihii dadku wada lahaan jira oo degsimooyinka ahaa oo hadda isku beddelay qofkii degaaba sandaqadu dhiganayo oo dhaqan faasid ah oo aan fiicnayn, ayagana in la burburiyo. Marka guri cidlo ku yaallaan soo marnay maalinta hawsha aan gelaynay. Subaxii baan tagnay, mise waxaa ku qoran inta habeenbarkii la rajeeyey Xaaji Faarax Cabdi Hebel, dugsi qur-aanna waa lagu dhiga. Marka taas waxay ku tusaysaa in arrimahaas haddaan wax laga qaban deegaamaynta dadkan deegaan marka lale waa sheegteen, laakiin in shuruuc laga soo saaro oo dadku ay maaragtay nidaam toos laga gaaro. Waxyaalaha kale oo aan la xusin waxaa ka mid ah, waxaad la socotaan gaariga ka soo gala degmada Goldogob oo kale, waxay dhacdaa cirifka Puntland ee dowlad deegaanka iyo Soomaaliya intaba. Gaariga halkaa ka soo gala waraaq baa loo jaraa, waa wada ogsoontihiin. Ilaa Boosaaso uu tago cid la hadashaa ma jidho. Arrintaa waxaan ku gaarnay dowladnimo, kala dambayn iyo maamul dadku wada leeyahay. Marka maxaa jira? Dowladdii looma ogola qofka dembiilaha inay soo qabato, xasiisyo cabka inay qabato looma ogola, khamriyo cabka inay ogolato looma ogola. Yaanu ogolayn? Qabiilaadkaanu ogolayn. Waxaa la rabaa haddii xaajo si haddaan toos loo faydin dawo la gaari maayo. Tusaale ahaan halkaa nin wax ku dilay oo cararay oo Goldogob tegey waa adag tahay in la soo qabto, waa la socotaan. Halkaa nin wax ku dilay oo cararay oo Gaalkacyo galay way adag tahay in la soo qabto. Dowladdu waa ka adag tahay, mooryaanis aruursatay, laakiin qof kastaa wuxuu dhex gelayaa jifadiisii buu dhex gelayaa. Ayagii tilmaami mayaan, ku gacan siin mayaan, dhihi mayaan halkaasuu ku jiraayo soo qabta daalinkaa. Maalintaasuu garab helayaa. Askartii hadday xabada ku rido oo gurigii ay qabatana, gadaal baaba laga yaabaa in laga dheer jabiyo. Arrimaha noocaas intay taagan yihiin ummaddan waxay adeer ku wada dhaqnaan kadhaa oo ku wada joogi kadhaa sharci iyo nidaam inay helaan. Sharcigaas ama waa inuu noqdaa sharci dawli ah oo dowladdii la aaminaayo, la daaya waajibaadkooda inay qabsato oo lala shaqeeyo, ama waa inay qaynuun kale oo dadku degsadeen ay ku wada noolaadaan. Laakiin markaan runta idiin sheegno, dadku hadda waxay yidhaahdeen dadkaan dadkii wacyigelinta u baahnaa ma aha. War intaan hadday mukhlis tahay oo fiican tahay, caloosheedu xaaran tahay, qof kastaa saamayn wuxuu ku yeelan karaa 10 qof, 15 qof. Dad fiican baan tabcan karnaa, waa ka awood bannaan karnaa inta xun. Marka waxaa la rabaa arrimaha dadka dhex yaalla ma aha arrimo fudud. Si waaqiciya inaa uga wada hadashaan baa la rabaa, si dhaba inaa uga wada hadashaan baa la rabaa. Tusaale ahaan meelahan tusaalaha usoo qaatay wax gooni ah maaha, dadku hadalka si kale u sarifaa hadda, laakiin tusaalehaan usoo qaatay. Marka waxaan rabnaa Ilmaha reyaalow, inaan la difaacin qofka xumaha wada. Waxaad la socotaan haddii macnaha hadalkii aan ka sheegay markhaati waxa u ah, hadda ka hor waxaa la waday fiber optic-ga, waad la socoteen markii degmada Goldogob la geynayey, waa la hor istaagay. Maaraa waxaa laga waayay niman mooryaana, waa laga socodsiin waaye. Markii dambe go'aan baa waxaa qaatay qolada reer Goldogob, waxay yidhaahdeen ha la fuliyo, cid allaale cidda ka hortima hala dilo. Ciidan baa lagu daray, cid soo hor istaagtay male. Hadduu qofkaan arkay in la dhiibay, garab heli mayo. Tusaale ahaan xeradii kabkoo kalaa ka mid a waxyaalaha role modelka la qaadan karo, oo intii joogtay la yidhi barqadii ha la laayo, ha la xaaqo, oo dadku go'aanka ku qaatay. Taasi waxay kutusaysaa dadku hadduu go'aan qaato oo dadkan la dhiibo inaan cidna hor istaagayn.